Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiiley ayaa sheegay inay mooshin xilka lagaga qaadayo maayarka Gabiiley ay u gudbin doonaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Xildhibaanadan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyey maayarka inuu ku kacay falal musuq maasuq iyo inuu gudan waayey waajibaadkiisii shaqo, waa siday hadalka u dhigeene. Xildhibaanadan oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta halkan aanu ku caddaynaynaa inaanu gudbinayno mooshinkii golaha ee lagu maayarka, taasoo aanu haddii la idhaa ama berito wixii ka dambeeya aanu u gudbin doono wasaaradda arrimaha gudaha, halkaasoo iminka ay ku saxeexan yihiin 12 xildhibaan. Berina aanu sugayno inay saddex kala kuma 15 xildhibaan aanu ku gudbinno, u gudbinno barasaabka gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha, taas oo aanu filayno in waajibaadkii ay wasaaraddu ku qaadan doonto, kaasoo aanu ku soo ognay qodobo aad iyo aad uu wada hareer maray, hadday qabyaalo tahay, haddii ay tahay hantilumis, haddii ay tahay waajib gudala-aankii golaha. Intaasba waanu soo dhignay. Waxaanu leenahay wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa iyo xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in ay waajibaadkeeda ka gudato oo ay qiimayso xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley.
Mooshinka aad weydiisay, waxaan ahay ninkii anuu ugu hor saxeexay, wuuna jiraa.
Waa jirtaa mooshinkaa golahan keenay, warqaddii waan saxeexnay. Insha Allah waa gudbin doonaa, sida sharciga waafaqsan waan gudbin doonaa, wasaaradaha iyo hay-adaha qorshaysan waan gudbinaa insha Allah. Saa ugu dhaqsaa badan war baa naga soo bixi doonaa hadduu Ilaahay idhaa.
Haa, wuu jiraa oo xildhibaanadu dee in badan baa saxeexday. Markaa insha Allahu tacaala waa loo gudbin doonaa wasaaradda.
Anigu haddii aan guud ahaan uga hadlo musuq maasuqa iyo boobka iyo ku tagrifalka hantida ummadda uu ku hayo iyo weliba kutumashada shuruucda xeer hoosaadka golaha ayaa nagu kaliiftay in aanu, maadaama oo aanu bulshadu dadkii xildhibaanadii ka wakiilkahaa ee u soo doortay aanu nahay, waxaan u adkeysan weynay in maxay ahaydey waxqabadkii iyo wax ka qabashadii baahiyaadkii bulshada, waxa weeyaan wixii wax lagaga qaban lahaa uu noqday wax la musuq maasuqay, maamul xumada iyo ku tagrifalka ummadda ee uu ku samaynayo meeyarka Gebi.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.